Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bilowgii sannadkan bilowday dadaal xoog leh oo ku wajahan in Itoobiya gebi ahaanba laga saaro ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya inay qayb ka ahaato.
Etoobiya dee muddo dheerba waxay mashquul ku ahayd tan iyo sanadkii hore markay isku dayda in qaybo ka mida dalkeena ay qaadato, sidii ay uga shaqayn lahayd in ay ku ciqaabto dalka dadka Soomaaliyeed.
Ciidanka ATMIS AUSSOM la yidhaahdo ee ATMIS bedeli doona bisha Janaayo 2025, go'aanka dowladaha ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya iska leh.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bilowgii sannadkan bilowday dadaal xoog leh oo ku wajahan in Itoobiya gebi ahaanba laga saaro ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya inay qayb ka ahaato. Dowladdu waxay sheegtay inay qorshahaasi ku guulaysatay oo dhammaadka bishan wixii ka dambeeyey ciidanka Itoobiya gebi ahaanba ay ka baxayaan Soomaaliya, goobaha ay ku sugan yihiinna ay la wareegayaan ciidanka xoogga dalka iyo weliba sidoo kale ciidan ka socda dalka Masar oo Soomaaliya ka qayb noqonaya Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya hadda magaca cusub lagu beddelaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa difaaca labaduba waxay isku raaceen in ciidanka Itoobiya gebi ahaanba howlgalka Midowga Afrika bannaanka laga dhigay oo aan laga oggolayn Soomaaliya. Sababtana waxaa lagu sheegay is-afgaradkii bilowgii sannadkan Itoobiya ay la seexatay madaxweynihii xukunka ka dhacay ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo oggolaanayay oo Itoobiya ay sheegtay inay ku qaadanayso qayb ka mida biyaha Soomaaliya, taasoo ahayd dhacdo sharci darra oo ay gebi ahaanba si xooggan u diideen siyaasiyiinta iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya.
Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay inaanay aqoonsanayn dowladnimada Soomaaliya wakhtigii Madaxweyne Cabdulqaasim Salaad Xasan iyo Allah u raxmaday Ra-iisul Wasaare Cali Khaliif. Maalintaas dowladda Soomaaliya waxa ay soo saartay war-saxaafadeed ay ku cambaaraynayso hadalka Etoobiya, iyada oo sheegtay inay cambaaraynayso. 30 sano kadib dowladda Soomaaliya waxay taagan tahay weli cambaarayn, iyada oo Etoobiya ay ku soo qulqulayso dalkayna, ciidamo usoo daabulayso, dadkii Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintii Soomaaliyeed ay iska horkeenayso, faragelin ay doonayso, baddayniina ay rabto inay xoog ku qaadato. Ila daawo war-saxaafadeedka cambaaraynta ee dowladda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya waxa ay cambaaraynaysaa islamarkaana ay si weyn uga soo horjeedaa ficilada xadgudubka ah ee dowladda Etoobiya ay ka waddo gudaha Soomaaliya ee ay ku carqaladaynayso amniga iyo xasiloonnida Soomaaliya, tallaabooyinkaas oo sidoo kaleeta xadgudub ku ah shuruucda caalamiga ah iyo madax bannaanida Soomaaliya ayna wadday Etoobiya tan iyo iskudaygeedii dhulballaarsiga ahaa horraantii sannadkan.
Waan ognahay dowladda Soomaaliyeed inay weerar qaado oo ay ku duusho Etoobiya waa tallaab aad iyo aad u adag una culus, isla markaana aan wakhtigan la filan karin. Laakiin dowladda Soomaaliyeed xitaa marka ay hadlayso, luqadda ay ku hadlayso ma dhaafsiin weysay cambaarayn. Waxaan cambaaraynaynaa, waxaan ka xunnahay, waxaan ka soo horjeednaa waa kelimad daciif, qof daciifa oo xitaa aan afka luqad adag aan ku hadli karin uu ku hadla. Dowladda Soomaaliyeed maanta waxay ahayd inay adeegsato ereyo lamida Etoobiya waa inay qasab uga baxdaa dalkayga, baryo maaha, waan iska celinaynaa, waan ka soo horjeednaa, tallaabaan ka qaadaynaa. Waa inay adeegsataa ereyada noocaas oo kale ah marka lagugu soo xadgudbo. Ma aha xitaa ayaa waa lagugu soo xadgudbi doonaa. Dowladaha adduunku waxay ka digaan wax aan dhicin, waxaanay yidhaahdaan haddii ay isku dayaan wadan hebel uu isku dayo inuu sidaa sidaa sameeya, waxaan qaadi doonaa tallaabo ay ka shallaayaan, go'aan aanay mahadin doonin. Waxyaabo noocaasoo lamida ayaa la adeegsadaa iyadoo aan weli la samayn. Laakiin tan Etoobiya waxaasoo dhan waa soo dhaafta. Etoobiya maalin walba ciidamo horle ayay keenaysaa Soomaaliya oo ay kusoo daldalaysaa, waxaana ay si cad ay u sheegtay inaanay diyaar u ahayn wakhtigan inay ka baxaan ciidankoodu Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeedna waxay taagan tahay mandatekiinu wuxuu ku egyahay December 31-keeda, dalkayna waa inaa ka baxdaan. Iska daabay yidhaahdeen ciidan aan ka saarnayn, kuwo hor leh, hub hor leh, baabuur waaweyn, wax walba ayaan kusoo daabulaynaa Soomaaliya. Ma xuma, danteeday ka dhex aragtay inay nagu samayso waxan. Laakiin dowladdaynu maxay weli taagan tahay? Waxaan cambaaraynayaa. 30 sano cambaarayn ma dhaafnaba. Adduunka dal ayaa dal ugu duulo, waxaad kasoo horjeedaa danaheyga. Tusaale ayaan idin siinayaa: dalka Ruushku wax uu Ukraine u weeraray, kuma biiri kartid NATO iyo NATO ayaan ku biiraya. Hadda ma hayaa anaa weerar ugu taha maaha, NATO kuma biiri kartid ayaa Ukraine loo weeraray. Adigana waxaasoo dhan kasoo tag, dalkaadiyaa lasoo weeraray, ciidamaha hore u joogay waa la diiday inay ka baxaan, kuwo horlana waa lasoo geliyey. Maleeshiya Soomaaliyeed ayaa sida dowladdu ay sheegtay la hubeeyey. Maamul dowladda federaalka Soomaaliya fallaago ka ah Ayaa la taageeray oo garoonkii laga dego oo hub loo dejiyo oo mas-uuliyiintoodii la qaado oo Addis Ababa la geeyey. Waxaasoo dhan iyadoo dhacayaan, dowladda Soomaaliyeed weli waxay taagan tahay "waxaan cambaareynayaa". Waa kelimad liidata oo liidnaansho muujinaysa. Cambaarayn horta yaa la cambaareeya? Waxaa la cambaareeyaa waxyaabo adiga aadan waxba ka qaban karin ama dan badan aadan ka lahayn. Tusaale ahaan oo kale, dal adduunyada ku yaallo ayaa dal kale ku duula. "Waxaan cambaareynayaa duulaanka uu dal hebel ku qaaday," waa dhihi kartaa haddii siyaasad ahaan aad dalkaas taageersanta. Tusaale ahaan oo kale, masiibo weyn ayaa oo bini aadan uu geysta ayaa dhacda, ama hub nuclear la adeegsaday ama qaraxa dhacay, masiibo weyn ayaa koox samaysa oo dad lagu gumaado. "Waxaan cambaareynayaa gumaadka meel hebel ka dhaca, gumaadka lagu haayo ummadda muslimiinta." Waxaasoo dhan waa adeegsan kartaa marka laga hadlayo cambaareyn. Laakiin marka dalkaada lagu soo duulo, cambaareyn maaha. Waa inaad kelimad kale adeegsataa, waa inaad isdifaacid iyo sidoo kale inaad diyaar u tahay inaad dagaalanto aad muujisaa. Laakiin weli intaan taagannahay waxba ma soo dhawo. Waa aad iyo aadaan uga xumahay in ku dhowaad 30 sano kadib aan weli meeshayna taaganta. Adigu hadda daawanaya muuqaalkan, haddii ashay like noo saaro, si share garay, aragtidaada nala wadaag. Waa mahadsantihin.
Etoobiya dee muddo dheerba waxay mashquul ku ahayd tan iyo sanadkii hore markay isku dayda in qaybo ka mida dalkeena ay qaadato, sidii ay uga shaqayn lahayd in ay ku ciqaabto dalka dadka Soomaaliyeed diidmadii ay diideen oo ay ka hor yimaadeen isku daygooda. Taasina ma aha mid u suurtogelaysa. Waxay isku dayeysay in ay hub sharci darro ah dalka meelo badan oo ka mida ay ku soo daabusho, in ay maleeshiyaad Soomaaliya aruuriso oo gudaha Soomaaliya, gudaha Etoobiya ay ku ururiso, kadibna ay dib dalka ugu soo dirto si ay nabadgelyada iyo amniga ugu carqaladayso, in ay raadiso kooxo iyo shakhsiyaad dabadhilifyo u ah oo danaheeda qaada. Marka annaga dee tallaabooyinkan hore u qaadnana waa cad yihiin. Haddana tallaabooyinka aan qaadaynaahi waa tallaabooyinka aan ku difaacayno madax bannaanida iyo midnimada iyo amniga iyo xasiloonnida waddanka, sida war-saxaafadeedka dowladdaba ku cad. Waxaa dabcan tallaabooyin adag oo sharciga waafaqsan laga qaadi doonaa, si dhowna loola socdaa shakhsiyaadka soo xambaaraya ee ka shaqaynaya muxuu aha mabaadi'daas ee loo isticmaalayo, oo aan uga digayno inay dib uga joogsadaan ficiladaas. Sidoo kaleeto dowladda Itoobiyana waa uga digaynaa in ay ka fiirsato oo ay dib uga noqoto ficiladaas. Dabcan dowladda Soomaaliyeedna lama harayso wax awooda oo ay u leedahay in ay dalkeeda ku difaacdo.
Ciidanka ATMIS AUSSOM la yidhaahdo ee ATMIS bedeli doona bisha Janaayo 2025, go'aanka dowladaha ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya iska leh. Dowlado dibadda iyagu qasab ugama dhigi karaan dowladda Soomaaliya, sida hadda maaragtay waa sharcigu yahay ama hadda qaraarkii AU-da ay soo saartay ee Addis Ababa bishan hadda gudaheeda la gudbiyey, UN Security Councilkuna uu maalmo ka hor uu ansixiyey in dowladda martigelinaysa ciidamada ay tahay dowladda qaraarka iska leh, iyadoo la tashanaysa UN-ka iyo dowlad allaaliya dowladdii ka mid noqonaysa ciidamadeedu ay ka mid noqonayaan mishankaasi. Marka runtii cidna kuma qasbi karto dowladda Soomaaliya. Dowladda Itoobiyana sida madaxweynaha iyo madaxda Soomaalidu ay tilmaameen, inta ay damaca uga jirto mar walba waxay yidhahdaan: "Dhiig ayaan daadinay, dhiig baan Soomaaliya awgeed u daadinay oo dad badan baa nooga dhintay Soomaaliya difaaceeda, Soomaaliya difaaceeda." Sidaasi leegna 2007, 2008 dad ka badan 20,000 oo qof ayay ku dileen ciidamada Etoobiya halkan, oo taliskii Tigreegu intuu markuu hogaaminayay Etoobiya waxay burburiyeen guryahii, hantidii magaalooyinka waaweyn, Muqdisho ay ugu weyn tahay. 800,000 ayaa qaxday ciidankaas awgees u qaxday. Waxaa waye dadka Soomaaliyeed waxaasoo dhan way xasuustaan, wayna inay ka soo bogsadaanna xaqa bay u lahaayeen inay kalamgareeyaan oo xuquuqdaasi ay ku sheegtaan taliska Etoobiya hadda ka taliya. Dadka Shabaab uga dhintay ciidamada Etoobiya iyo ciidamada ATMIS oo dhan way jiraan oo dhiiggaas waa la bixiyay, laakiin taas macnaheedu maaha aan ku qabsado, aan ku qabsado, aan baddaada qaato, aan dhulkaada qaato. Laguma bedeli karo dhiig kastoo la bixiyo. Waxaa ka badan dhiigga Soomaalidu u bixisay inay ku xorowdo oo isticmaar hore lixdamaadkii uga xorowdo, midkii hadda wado oo uga xoroobayso Al-Shabaabka iyo cidda gadaal ka wada.